Madasha Diirad ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan dadweyne oo looga hadlayey maxay Soomaaliya uga dhigan tahay ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa si aada looga dooday Soomaaliya faa'iidada ugu jirta ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika, East African Community. Cabdiraxmaan Diini oo ah guddoomiyaha madasha Diirad ayaa u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, isagoona ka sheekeeyey faa'iidada Soomaaliya ugu jirta ku biirista ururkan.
Dalkeena Soomaaliya waxa uu haystaa fursad aada u weyn suuqaas inaan u iibgeyn karno dhanka xoolaha, dalagga beeraha iyo kalluumeysiga. Kheyraadkaas dhulka dushiisa saaran waxaa kasii badan kan hoos ku jira ee u baahan farsamadii lagula soo bixi lahaa. Kulankeena waxaanu qabanay in la fahmo muhiimadda uu leeyahay suuqa ganacsigan ee baaxadda weyn. 300 oo milyan oo dad ah ayaa u iibgeyn karnaa kalluunkeena baddeena ku dhimanayo sanad walbo iyada oo aan laga faa'iideysan. Ururka Bulshada Bariga Africa waxaa la aasaasay sanadii 2000. Xaruntiisa waxay ku taalaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, waxaana ku mideysan dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, South Sudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Burundi, Rwanda iyo dalkeena Soomaaliya oo si rasmi ah ugu biiray 24-ka bishii Nofembar 2023-da.
Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda waxay ka sheekeeyeen Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay xilligan ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika.
Waxaa ila muhiimsan in si taxadar leh suuqan ay ku wada nool yihiin ama ay joogaan 300 oo milyan oo qof ee aan ku biirayno in si taxadar leh aan ugu faa'iidaysano waxyaabihii hore ee caqabada ahaa ee ganacsatadeenna ay la kulmi jireen, dadkeena kale ay la kulmi jireenna aan xal u raadino.
Kolley ku biiritaanka ururkan dadka Soomaaliyeed faa'iido badan ayay ku yeelan doonaan, dhinac walba ha noqoto, hadday noqoto dhanka socdaalka ha noqoto dhanka ganacsiga. Annagu waxaa nahay dowlad hadda dowladnimadeeda ay soo korayso oo dhowaan yagleelay maamullo oo nidaamkooda ay cusub yahay, waxyaabo badan. Marka waxaa u baahannahay inaan helno khibrado badan dowladahaas. Sida waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale, annaga dalkeenna warshado ma lahan, wax soo saar ma lahan. Marka haddii dalkan ay dhalinyaro badan ama dad badan inta fikiraan ay soo sameeyaan warshado ay sameeyaan, warshadahaas waxay u baahan yihiin human capital ka shaqeeyo, wax soo saarka meel loo suuq geeyo.
Biirnay ururkan Bariga Africa waa khatarteedana way leedahay, saa aniga qabo fakerkayga, faa'iidadeedana waa leedahay. Khatarta waxaa ay tahay waa dad naga maxay tood horeeye oo maxay tood muddo badan soo shaqaynaya meeshii fadhiyo, khubro wax badan soo shaqaynaysay, wax kastana barashay u baahan yihiin. Annagana 30 iyo xoogaa sana waa xoogaa waa ku kufaynay, laakiin waxaan aaminsanaa Soomaalinimadaan aaminsanaa, maasha Allah. Ereyga Soomaali aan ahay marka la dhaho, maasha Allah, Afrika waxaan aaminsanaa annaga inaan leaderski nahay oo maantaba annaga aan kala wadno dhinac kasto, ganacsiga, siyaasadda xitaa aan oga jirno wadamada Afrika iyo ganacsiga, annaga inaan u nahay indhihii Afrika inaan nahaan aaminsanahay.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa. Marka hadda haddaa laga hadlo, waxaa la yiri maxay faa'iida u leedahay? Faa'iida ay u leedahay ku biiritaanku waa saddex shay. Midda koowaad waxay tahay ayagoo helayaan suuq caalami ah oo ay ku soo bandhigi karaan khayraadkooda. Midda labaad waxay tahay iyagoo isdhexgal ay heli doonaan shacabaha waddamada xubnaha ka ah Bariga Africa. Midda saddexaad waxay tahay iyadoo wadamada oo Bariga Africa, East African Community, ay ku bixi doonaan ama qofka uu ku geli doono visa la'aan. Waa mahad gaara, waa guul weyn ay usoo hooyatay dowladda Soomaaliya.
Ra'yi ahaanteyda, fursadda iyo faa'iidooyinka laga helayo in ku biiritaanka ururkaas, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo soo bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkii hore oo aad uu waqti badan geliyey, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh oo guulo la taabo kare laga gaaray.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi, wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay hubiyaan islamarkaana ay kor joogteeyaan Sida loo fuliyo dhaqangalka ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika, isagoona sidoo kale ka hadlay muhiimadda Soomaaliya ee u leedahay ku biirista ururkan.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu iskaga kala gooshi doona dalalkaas qaybta ka ah Ururka Wadamada Bariga Africa bilaa shuruud. Waa arrinta immigrationkan soo qaadnay. Arrinta immigrationka waa arrin aada u wanaagsan, laakiin waxaa weeye aniga dood aan qabaa waxa weeye, bal Kenya se u xalisaynu eegaynaa sanadka. Haddii January 1deeda intaan baasaboorkayga buluugaa qaato aan ka digi karo, lai ogol yahay, East African Community waa iska fududaanaya. Laakiin still immigrationka qodobadaas oo dhan waa saxeexnay inaan ka mid noqono, laakiin mar walba dowladdeena waxaa laga rabaa inay wixii korjoogto u ahaato. Marka qodobada kale waxa weeye East African Communitygu iyaga lafteedu waaxyay ka kooban tahay. Waxyaha ugu badan oo aadka u shaqeeya waa ganacsiga iyo climate change-ka. Soomaalidu ama Soomaaliya in ardaydeeda ama dadka aqoon-yahankii ay hay'adda geli karaan, ka shaqayn karaan, yacni ay saameyn ku yeelan karaan, ama waax ka mid a aan qaadan karno oo agaasimo ka noqon karno, shaqa abuurkiiba iyaduna qaybtaas ka soo gelaysaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.